بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay naasilada corona iyo saameynta uu ku yeeshay axkaamta shareecada islaamiga ah. Barnaamijka waxaa dayf noogu ah fadiilatu Sheikh Maxamed Cabduhu Umal, oo insha Allahu tacaala xalqadiisii labaad aan ugu gudbi doono saameynta uu ku yeeshay axkaamtii fiqhiga ahayd ama jawaanibtii fiqiga ahayd ee ku saabsanayd saameynta coronaha. Fadiilatu Sheekh, kusoo dhawow mar labaad barnaamijka. Baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Marxaba.
Fadiilatu Sheekh, waxaanu horey usoo qeexnay in maaragtay coronaha uu saameyntiisa, khaasatan dadka muslimiinta ah saameynta uu ku yeeshay, waxaan usoo kala qaadnay in jaanib iimaani ah oo laga faa'iideysanayo duruus iimaani ah oo fara badan. Hadda waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala jaanibkii fiqhiyaadka ama axkaamtii dadka muslimiinta ah si yowmi ah ay ula mubaasharahayeen cibaadaadkooda. Marka saameyn la taaban karo ayuu ku yeeshay, oo waxa ugu weyn ee la arko waxa weeye salaadii jamaacada ahayd iyo masaajidii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa yani guud ahaan kitaabka salaada ama salaada guud ahaan iyo saameynta uu ku yeeshay. Marka koowaad, waxa ugu weyn oo uu saameynta ku yeeshay waxaa weeye salaadii la odhan jiray salaatuljamaaca. Marka horta salaada jamaacada ah bal inoo qeex, waa maxaa lagula jeedaa salaatuljamaaca, xukumka sharciga ah ay leedahay salaatuljamaacana muxuu yahay, xikmadda laga leeyahay inay muslimiintu ay hal meel ah ay salaad ku tukadaanna waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sheekh Cabdixaliim, waa mahadsan tahay adiyo tiimkaaga. Xanuunkan ama musiibadan shaki ma leh saameyn bay ku yeelatay dhinacyo fara badan oo ka mid ah cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii weliba ay dadku kullina masaa'il sharci ah ka dhalanaya, oo dee shareecadu waa noloshii dadka waaye. Wixii nolosha dadka saameeyo markaaba shareecadii buu lugta la gelayaa, masaa'il ka mid ah ayuu saameynayaa. Saad sheegtayba, waxa ugu muuqasho badan ee hadda saameynta ku dhacday waa xiritaanka masaajida oo saameeyey salaadihii masaajida lagu wada tukan jiray, salaadii jamaacada. Salaada jamaacadu waa salaado Ilaahay jideeyey in la wada tukado. Shanta salaadood Ilaahay wuxuu u sameeyey goobo masaajid lagu magacaabay oo dhulka Ilaahay meelaha ugu kheyr badan ah oo Alla ugu talagalay in la isugu yimaado oo lagu wada tukado. Salaado kale oon jamaacada ahayn, aan faraa'ida waajibka ahayn oo sunanana waa jiraan oo iyagana laysla tukado, laakiin asalku waa kuwan faradka waajibka ee shanta salaadood ah. In la isugu yimaado masaajida oo salaadaha jamaacada lagu wada tukado, xukumkeeda culimadu waxay ka leeyihiin aaraa kala duwan. Bitaxdiid ma waajibba, fardu caynba, fardu kifaaya? Laakiin xagga nusuusta markaan aadno, nusuusta aada bay u adkeysay sanadaha jamaacada iyo isu imaanshahooda. Nabigeena sal alla alay wasalam waa kii hamiyey ragga guryaha ku tukanaya inuu guryaha ugu tago oo ku gubo, kamaa fi saxiixi wagayri ku yimid.
Waa ka Qur-aanka Kariimka inooga sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay salaada jamaacadu goobta dagaalka marka lagu jiro, oo weliba muslimiinta cadowgooda is hor joogaan, inayna salaaddii jamaacada ka tegin halkaas, oo ay salaatulkhoof qaab loo jideeyey loo wada tukanayo, haddana laysu waardeynayo, laysu ilaalinayo ama lagu dagaalamayo bay shareecadu jideysay. Yani waxay tilmaamaysaa haddii uun goob uun salaada jamaacada dadka laga fasixi lahaa, goobtaa dagaalkaa mudnaan lahayd in laga fasaxo. Marka salaada jamaacadu waa salaad sidaa shareecadu u adkeysay. Xukumkeeda waxay qabaan in badani inay tahay fardu kifaaya, oo muslimiinta qaar ka mid a hadday la yimaadaan kuwa kale inuu wujuubku ka dhacayo ay rumaysan yihiin madaahibta intooda badan. Daahiriyada iyagu waxay qabaan inuu fardu cayn yahay, oo ruux walba dabcan raggii baa laga hordaa, raggii wax qaangaadhka ahaa, dumarku iyaga guryahooda u khayr badan. Marka ma fardu cayn baa, ma sunna mu'akado waajibka u dhowbaa, ma fardu cayn baa oo ruux kasta laasimku ah sida daahiriyadu qabaan? Fahamka way ku kala tegsan yihiin culimadu, laakiin nusuusta marka la fiiriyo waa masale aada loo adkeeyey way shareecada marka la yidhaahdo in salaada la isugu yimaado, jamaacada la isugu yimaado. Xikmadda ku jirtaay waxay tahay isla tukashada. Isla tukashadu shaciiro waaye, waa shaciiro, yani waa muuqaal diintii iyo dadkeedii iyo calaamado muujinaya wey, diinta muuqashadeedii bay qeyb ka tahay. Waa midda labaadee, isla tukashadaasi salaadii bay wakhtigeedii iyo gudashadeedii bay ilaalinaysaa, oo hadduu ruuxba meeshiisa isaga tukado iyo haddii la wada tukanayo wayna kala fududdahay, wakhtiguna waa kala ilaashay. Xikmadda waxaa ka mida isu imaadka muslimiintu ay isu imaanayaan masaalix kaloo fara badan baa ka dhalanaysa, oo waxaa ka dhalanaysa maalan isbooqashadoodii, kulankoodii, is aragoodii, iscaawintoodii. Masaakiin fara badan baa ku nool isu imaadkaas, oo hadda yani haad geed weyda iska noqotay marka masaajidii la xidhay, way isku dhex nool yihiin muslimiintu, isku dhex nool yihiin. Marka isu imaadkaasi muxuu ahay masaalix kaloo fara badan iyo xikam kaloo fara badan oo sharci ah ayaa ku jira.
Baaraka Allahu fiikum. Marka salaada jamaacada iyo sida aad u sheegteen xukunkeeda, ama ha ahaato fardu kifaaya amaba fardu cayn, ma waxay gaar ku tahay in lagu oogo masjid, mise maaragtay xukunkaasi fardu kifaayiga ama wujuubkaasi cayniga ahi wuxuu ku tacalluqaa un salaada gudashadeeda, mise makaan buu ku tacalluqaa?
Asalku salaad jamaaca haddii la yidhaahdo masjid baa asal u ah. Masaajidana waxaa loo dhisay salaada jamaacada loo dhisay, laakiin salaada jamaacada gudashadeedu meel walbaa lagu gudan karaa. Yani guryaha salaad jamaca waa lagu tukan karaa, banaanada waa lagu tukan karaa, xataa musaafiriinta, dadka socotada ah. Kii nabigu xadiidkii Malik ibn Xuwayrith, isagiyo ninay ilmaadare yihiin baa nabigu u yimi sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi, haddaad safartaan waa laba, haddaad safartaan midkiin haydiin aadaamo, kayna weyna ha tujiyo. Marka xataa baadiyaha iyo tuulooyinka saddex ruux ma jiraan buu nabigu sal alla alay wasalam oo meel ama baadiye ama magaalo jooga oo aan salaadii jamaca oogeynin, ila istaxwada calayhim ashaytaan, ilaa shaytaan baa yani waxaweye ka qaalib noqda. Marka ruux iyo tabartii waay. Haddii meesha ay masaajid ku yaalaanna asal waa in masaajida lala tago salaada jamaacada, markaana masaajidii dee ay furan yihiin. Haddii markaa ay masaajidii ay xidhmaan ama ruuxiiba masaajidka uu ka fogay aadaan uusan maqlayninna, markaasi waxa weeye meel alle meeshii kale u suuroobi karta ayay dadku isugu tegi karaanoo ay salaadii jamaacada ku wada tukan karaan.
Sida hadda ka maaragtay kasoo muuqata maaragtay gebi ahaan dunidii muslimka ahayd, masaajidii Waa la xidhay, waxaana loo xidhay maaragtay iyadoo laga baqahayo cudurkan faafitaankiisa oo layidhi waxaa asal u ah isu imaatinka dadka iyo isdhexgalkooda. Waa kaad ogeydeen oo khilaafkii ka dhashay xidhitaanka iyo maaragtay mar horena waad ka hadasheen. Marka waa maxay xukunka in la xidho masaajidda ama goobihii lagu cibaadeysan lahaa ee salaada jamaacada lagu ogahay?
Horta waa saabiqa. Waxaa la dhihi karaa in masaajidda xoog lagu xidho oo dowladuhu awood u isticmaalaan iyadoo markaa laga baqayo xanuun faafa, ama culimo intay fatwo ka soo saarto masaajidii dadkii oo raba xoog looga xidho. Waxaa la dhihi karaa intaan kulley taariikhda iyo taariikhdii muslimiinta intaan arkay waa markii u horeysay baan umalaynaya. Waxaa jirta waqtiyo fara badan oo goobo iyo gobollo iyo deegaamo ay xanuuna ka dhaceen, dadka aada u laayay, haddana culimadu ma fatwoonin masaajidda hala xidho, walaa dowladihii xataa si kastoo diinta uga fog yihiin amar kumayna soo saarin masaajidda hala xidho, dadkiina way ku dhimanayaan. Markaas khiyaar baa loo siiyo, dee ruuxii isaga tagayana isaga tago, ruuxii imaanayana ayaan laga xidhin, saas iska ahayd. Walow la dhihi karayo yacni wadcigu wuu kala duwan yahay, wuu kala duwanaan karaa, oo waagaa hore siday nolosha u taalay iyo hadda say u taallo farqi baa u dhexeeya. Farqigaa zamanku uu keenayo ama amkinadu keenaysana masaa-isha sharciga wax badan baa ku xidhan, oo in laba waaqicoo kala duwan laysaga qiyaas qaato soma garan marar fara badan waa khaladaadka uu faqiihu ku dhici karay ka mid tahay. Marka iyadoo taasi jirto oo la dhihi karayo yani haddana bi hada alxajmi caalamkao dhan amar lagu soo saaro, waxaa la dhihi karaa waa horta waa markii u horreysay baan isleeyahay. Ka masale fiqi ahaan iyo culimada aragtidooda waa lagu kala duwan yahay. Majaamic fara badan oo fiqi ah iyo hay-aatulfatwa fara badan waxay soo saareen in masaajidda la xidho. Dabcan iyagu marka waxay fiirinayaan cudurkan qaabka uu u faafayo iyo ruuxii isagoo qaba inuuba qarsan karo isagoo uu ku jiro oo uu faafinayo haddana inaan laga dareemeynin, iyo sida degdege uu u faafayo marka laga fiiriyo, yani wax horoo soo maroo isagoo kaleeta ah ma jiray leeyihiin oo taqriiban taariikhda la xusuusto. Wabitaali waxay rajaxayaan marka nafti bani aadamka ayaa mudnaan leh, caafimaadkii iyo dadka noloshoodii in la badbaadiyo ayaa mudnaan leh. Maqaasidii shareecaday marka cuskanayaan, oo maqaasida shareecada diintaa kow ah, naftaa laba ah, wahaakada, waa kan la tartiibiyey. Marka salaadihii waa la tukan karaa, meelo kalea lagu tukan karaa, laakiin naftii bini aadamka caafimaadkeedii in la ilaaliyo xaggaasay tarkiis ka saareen. Culimadan kale lama ay diidanaa nafta bini aadamka in la ilaaliyo, caafimaadka in la ilaaliyana lalama diidanaa, laakiin waxay ka hadlayaan masaajidda iyadoon la xidhin suurtagal ma tahay masaajidii inay furnaato lagu cibaadaysto, haddana ixtiyaataadkii iyo dadaalkii caafimaad in la qaato. Ma la jamcin karaa, ma la kulmin karaa labada maslaxo? Ilaan masaajidda in la xidho waa mafsado, soo ma? Nafti bini aadamka iyo caafimaadkeeda inay dhib gaadhana waa mafsado. Labada mafsadaa marka laysu muqaaranaynaya kee culus, kee culus waxay imaanaysaa marka tan in la qaato ama tan la qaato, mid la tuuro midna la qaato. Waxay imaan kartaa haddaan la iswaafajin karin. Haddii la iswaafajin karayo kuma jirto marka labadii maslaxa in mid la tuuro, soomada garan. Marka taasaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa waaqic caalamku waa kala duwan yahay, meelaha uu xanuunku saameyntiisu ku yar tahay, soomada garan, yaan lagu degdegin masaajidda xidhidooda. Meelaha yani xanuunku aada u faafay, isu imaadkuna uu dhanul khaalib maluhu u badan yahay inuu xanuunku ku faafayana, markaasi wax weeye hala xidho. Marka waa masalo uun adiga hadda La dhihi karayo waxay ku xidhan tahay miisaanka, miisaankaas masaalix iyo mafaasid. Baabkaasuna waa baab ijtihaadi ah oo waliba baab daqiiq ah weeye, tasaaxum almasaalix walmafaasid iyo masaalixda lafteedii waa baab u baahan fiqhi daqiiqa iyo deganaansho fara badan iyo caqli fara badan iyo cilmi fara badan u baahan waaye. Marka saasay aragtiyadu ku kala duwan yihiin, laakiin sida taqriiban hadda jumhuurta majaamicda fiqiga iyo hay-adka fatwa ay mareen waa qaabka masaajidii in la xidho intii naf bini aadam ay khatar geli lahayd. Aan meeshaa ku daro, waxaa xasmiyey masalada culimadu waa iskhilaafi karaan oo masaajisha qaarkood waa ka doodi karaan, laakiin waxaad moodaa hadda andimadii dowladihii jiray ayaa labadii ra'yi mid ka mid ah ayaa xasmiyey. Andimaduna xaq bay u leedahay, khaasatan xaakimka muslimka ah, hadday masaladu khilaafiye tahay markaasi wax wey qadaaga iyo awoodda dowladda iyo midkii ay istiraahdo kana waxoogaa bay usha ku dhufan kartaa, kii kale wuxuu noqon karaa marka ninkii qabay inuu meelaha uun la fadhfadhiisto ama meelaha ka sheegsheega mooye, ra'yi shaksi oo qanaaco shaksi iska noqona. Marka saasay hadda isaga badatay taqriiban.
Ayib, amarka dowladeed ee maaragtay rafciyey baa jadalkii oo xasmiyey ka sokow, culimo badan waxay tilmaamaan sida wadaad Sheekh Imaam Nawawi uu ku tilmaamaa minhaajkaba in maaragtay low tamaala'a ahlu qutrin calaa tarkiha quutiluu. Keligana maaha, fuqaha aada u fara badan kutubta fiqi inteeda badan. Marka dadka dadweynaha muslimka ah, haddii aanan sidaasi aan amar dowladeed jirin, iyagu haddii maaragtay ay jamaacadii gabaan, ama magaalo ha ahaato ama qarya ha ahaato ama tuulo ha ahaato, iyada xukunkeeda sidoo noqonaya?
Laba mid waaye. Hadday duruuf iyadoon jirin khiyaarkooda uga tagaan, markaasi shaciiro weyn oo shacaa'irta islaamka ka mida ayay ka tageen, waa la amrayaa. Markaa hadday amarka qaadan waayaanna waa lagula dagaalamaya. Waxaa ku tusaya xadiid fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Anas, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam markuu duulo oo magaalo ama meel ku duulo, habeen hadduu kusoo hagaago wuu sugi jiray, ma garat? Haddii aadaan uu magaalada ka maqlo nebigu ma weerari jirin sal alla alay wasalam. Hadduu magaaladaa uu soo duldegay uu aadaan ka maqli waayana aqaara calayhi, markaasuu nabigu weerari jiray sal alla alay wasalam. Marka aadaanku waa salaadii jamaacada oo la isugu yeedhayo, waa wasiila, soo maaha? Marka haddii wasiiladii ka tegitaankeeda layskula dagaalamay oo nebigu ku weeraray sal alla alay wasalam, haayadeedii oo salaada jamaacada ka tegitaankeeda haddii kas looga tago waa lagula dagaalamay. Laakiin ka hor intaan lala dagaalamin waxaa laleeyahay waa la amrayaa salaada jamaacada ooga, masaajida ka aadaamo. Haddii ay yeeli waayaan markaasi waxa weeye waa daa'ifa mumtanica, markaa midda ay culimadu yidhaahdaan oo yani waxa weeye munkar daahira isu kaalmaysatay inay yani markaa saas waa lagula dagaalama. Haddii ka tegitaankooda ay salaada jamaacada ka tageen markaa cudurdaar ay leeyihiin, markaa iyadu kuma jirto. Oo tan hadda jirtoo kale ah, tan hadda jirto dadkii salaaddii jamaacada kamayna tegin, masaajidiina ayagu khiyaarkooda mayna kaga tegin, laakiin amar dowlaa yimid, duruuf baa keentay, waa laga xidhay. Haddii laga xidhay hadda wax weeyaan muxuu ahaayey, waana laydinka xoog baa laydinkaga xidhay, haddana waa laydinkula dagaalami, suurtagal maaha. Marka haddii duruufo la garowsan karo oo xataa ijtihaad fiqiya geli kara ay uga tagaan, oo masalad marka ay noqoto masalo xataa ta'wiil saa'iqa uu yahay, markaasi waxa weeyaan yani dagaalku markaasi sax ma noqonayo in lagula dagaalamo. Haddayse kas uga tagaan cudurdaarna markaa ayna lahayn, salaadii jamaacada iyo jamaciina ay ka tagaan, markaasi waa la amrayaa. Hadday qaadan waayaanna waa lagula dagaalamaya.
صحيح.
Sidaa hadda sheegtay, acdaarta lagaga tegay hadda salaadii jamaacada ahayd waa maaragtay dadkii oonan karaynin oo khudradii aaditaankii iyo oogistii baa maaragtay laga hor istaagay. Intaanan masaajidda la xirin waa kii intay furaayeen muddadii koobnayd ahayd, waa kii dadka la yidhi dadku way u tarakhusi karaan inay jamaacada ay ka joogaan. Marka waa rabitaan iyaga xaggooda ka yimid masaajidda oo furan in maaragtay ay iyagoo maaragtay acdaar fuqahadu ay maaragtay sheegeen oo fara badan uga qiyaas qaadanayo. Marka sheekhana, acdaarta jamaacada lagaga tago ama lagaga tarakhuso ma noo qeexi kartaa? Iyo haddii uu marad noocan oo kale a dhaco ama wax ku dhow, ma loogaga tarakhusi karaa jamaacadii xaadiritaankeedii ama furuudii takaaliifta ahayd guud ahaan xaadiritaankooda?
Horta cudurdaarada jamaacada looga tegi karo shareecadu sheegtay way badan yihiin, fuqahaduna ay kutubtooda ku qoreen. Waxaa loo qeybin karaa acdaar caam ah iyo mid khaas ah. Acdaarta caamka ah waxaa ka mid a maalan roobkao kale, xadiis baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid a maalan dabaylaha oo kale markay dhacayaan. Waxaa ka mid a maalan dhoobada, maalan fadaahibta qaar baa qaba. Muxuu ahaayey, marka acdaar caamahoo dadkii wada saameynaya qaar halkaasay ku yimaadaan. Acdaarna waa acdaar khaasa. Waxaa ka mid a maalan ruuxii waa xanuunsan yahay, jamaacadii ma imaan karo, way ku adag tahay, mashaqa zaa'ida buu la kulmaya. Waxaa ka mid a alkhawf, cabsida, maalan lafihiisa u baqayaa, ehelkiisiibuu u baqayaa, xoolihiisuu u baqayaa, soma garan, khawfkaa ka mid a. Waxaa ka mid a acdaartaasi oo shareecadu sheegtay, xadiisu sheegeen, mudaafacatu alakhbathayn, ruuxii saxara iyo ama kaadi buu reebreebahayaa oo haysa, marka waa inuu iska jamaacada isaga hadho, iska soo musqulaysto. Waxaa ka mid a oo xadiistu sheegtay xilligii salaadii la joogtayba in casho la keeno oo cuntadiiba la keenaba, iyadana waxa weeye fabda-u bilcashaa, waay cuntadaa lagu bilaabaya, jamaacadii way dib dhacaysaa. Waxaa ka mid a inuu ruuxu u isticmaalo waxyaalaha soo uraya oo urkii isaga kasoo baxayay dadka ay dhibsanayaan. Maalan waxaa nabiga ku miithaaliyey basasha iyo toonta. Ruuxii isticmaala, nabigu wuxuu uhi masaajidanada yuusan imaanin, maxaa yeelay waxa bini aadamka uu ku dhibaatoonay malaa'igtuna ku dhibaatoonaysa, yani urkan afkiisa kasoo baxaya ilaa geyri dalika. Adugu asbaabta sabab noocaas oo kale ilaa heer waxay gaadheen xataa fuqahada qaar ay yidhaahdaan mulaasamatu alghariim, ruuxii deynta kugu lahaa hadduuba masaajidka kugu dhex fadhiyo oo aad ka baqdo inuu meesha kugu tacalluqo kugu dhago, waad jamaacadii waad isaga baaqan kartaa, ilaa heerkaasay gaadheen. Marka acdaarta jamaacada looga tagay fuqahadu sheegaan way badan yihiin, qaar waa ijtihaadi, qaarna waa mansuusa oo iyadu nusuus bay leedahay. Waxaa ka mid a ruuxu hadduu xanuun maalan ka baqayo, anagi soo sheegnay inuu baqayo khawfkii guud ahaan, ama cadow buu ka baqayaa, ama xoolihiisu u baqayaa, ama reerkiisu u baqayaa, ama wuxuu ka baqayaa hadduu masaajidka tago, wahmi ma ahee dani haaliba, cabsi waxaa jirta inuu xanuun soo qaadayo, ma garat. Hadda soo lama dhihin masaajiddu xataa intay furnaayeen dadka da-da ah ee xanuunkan u jilicsan iyo dadka xanuunada qaba yayna imaanin masaajida, ruksada ha iska qaateen, calashaani cabsidaa iyaga zaa'id ku ah inuu xanuunkani uu haa dani haaliba waaye, hadduu ku dhaco inuu iyaga halis gelinayo ka badan tan dadweynaha. Marka ruux hadduu cabsi dareemo, cabsidu waa caam, ma cadowba, ma cudurba, ma baashiba, wahaakada. Waxaa muhima uun cabsidu inaysan wahmi ahayne dhanul haalib ay ku dhisan tahay, waa inuu malahaagu u badan yahay, ayna ismusid ku dhisnayn.
Waxaa kaloo iyadana halkaasi maaragtay ku daba jirta salaadii jamaacada ahayd, salaadii jumcada.
Oo iyadana maaragtay nooc maaragtay suuro jamaaca leh, laakiin iyadu ka xugun duwan. Iyadiina laftirkeedii masjidka unbaa lagu ogahayay, masaajidda la xidhay unbay daba socota. Marka salaada jimcada iyadu maxay kaga duwan tahay salaada jamaacada? Xukunkeeduse muxuu yahay?
Salaada jumcadu way ka adag tahay midda jamaacada. Labada waa isu imaad, masaajid baa lagu oogayaa, laakiin way kala adag yihiin. Salaada jumcada ka adag, maxaa yeelay culimada kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay fardu cayn, baynamaa salaada jamaacada ay u badan yihiin inay tahay fardu kifaaya. Tan waxay leeyihin waa fardu cayn, yacni ruux kasta oo muslim ah oo rag ah oo awoodi kara laazim bay ku tahay inuu jumcada tago. Hadduu tegi waayana waa aathim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah, waa amar. Xadiista soo arooreysa nebiga ka oreysan macnahaas iyaduna tilmaamaysaa, oo xadiidka ragga guryahooda ku tukanaya inaan ku gubaan damcay, jamaacadana wuu kusoo arooray, lafdi ljumcana wuu kusoo arooray. Marka waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam, ruuxii saddex jumco ka taga qalbigiisu ilaahay xidhaa. Marka jumcadu way ka adag tahay, farad ahaan way ka culus tahay. Marka sidaas daraaddeed baa iyada dad fara badan laga cafiyey. Iyada muxuu ahaayey, waxaa la socota khudbadii baa la socota, waxaa la socota iyadii oo la gaabiyey oo afartii ragcadood ee duhurka aan ahayn laba ragcadood ah. Marka waa salaad ka duwan salaadaha kale. Waxay leedahay jumcadu waa ciiddii usbuuca, waa ciiddii usbuuca oo usbuuca markuu soo wareego hal maalin oo muslimiintu isu yimaadaanoo is arkaanoo wada ciidaan oo muxuu ahay salaadaa la wada tukado oo wacdiga la wada dhegeysto oo ayay weeyaan. Tan waa salaadihii kale oo dhan oo maalintiiba shan goor soo noqonayay, tan laakiin usbuucii bay mar tahay. Marka ijtimaac ka muhiimsan waaye ijtimaacyada salaadaha muxuu ahay kaleeto ee faradka.
Iyadu laftarkeedu ka tegitaankeeda ama hor istaageedu maaragtay waxay salka ku haysaa masaajidii oo la xidhay. Marka jamaacada marka in la hor istaaga iyadana in la oogo oo maaragtay ama amar sultaan ka soo baxay lagu joojiyaba, oo ilaa saddex jumcooyin ama ka badanba ay sidaasi ay muslimiintu ay ku jumco la'aadaan, oo faradkuna uu yahay fardu cayn oo qof walba laga rabaa, iyadu maaragtay saameyn intee in la eg bay lahaanaysaa ama maxaa ka dhalan kara?
Horta masaajidda haddii dowladdu xidhay ama la xidhayba, xataa hay-adaha fatwada ee soo saaray masaajidda hala xidho iyo culimada soo saartay in badani waxay leeyihiin jumcada iyo jamaacaadka yaan kulli meesha laga wada saarin, ugu yaraan imaamka iyo wixii kale uu heli karo, xataa shaqaalaha masaajidka ha noqdo, isagii mu'adinka ha noqdo, muxuu ahaay ha ku tukadaan, ma garatay, oo masaajidii yaan la cidlaynin, ma garatay, yaan la tacdiil kulli ah lagu sameynin. Marka madaahibta qaarna way qabaan oo maalikiyadoo kaletiyo waxay yidhaahdaan alimaamu kaljamaaca, imaamka keligii bayba ka dhigaan raatibka ah, imaamka raatibka ah maalikiyadu waxay ka dhigaan jamaacadii buuba la mid yahay dhahaan. Horta waxay leeyihiin xataa isaga keligii hadduu yimaado aadaamoo tukado, shaciiradii masaajidkii weli noloshii waa jirtaa. Marka sax dadweynaha dowladdii way ka xidhay, dadweynuhu meelay ku tukadaan hadday helaan xataa banaanna ha noqotee, ruuxu meeluu ku tukado iyagoo kooxa is helaan, guryaha waa iyada waa ka hadli doonaa. Haddii meel un ruuxu uu jumcadii ku tukan kala helo waa inuu tago, hadduu waayo Markaasi wax weeyaan ma soo gelayo saddex jumco ruuxay dhaaftay qalbigiisaa la xidhayaa. Maxaa yeelay ruuxaasi waa ruuxa heli kara jumcadii, heli kara waa oo isagoo heli kara ka tegay. Ama ruuxii waayey ama duruuftu u diiday, kaas isaga kuma jiro, ruqso sharciya haystaa. Soma garan, ruqso sharciya ayuu isagu haystaa. Marka masaajidii haddii la xidhay oo dadkii laga xidhay, waxay tukanayaan duhurkooda iska tukanayaan, meeshooda isaga tukanayaan. Kii jumca uun si uun u helana, waxaan u jeedaa salaada jumcada si uun u helana oo duruufta u saamaxdana ha tukado. Dadweynaha guud ee waayeyna duhurkooda iska tukado.
Masalada ku saabsan maaragtay jamcadii haddii la waayey, marka bedelkeedii duhur baa la tukanay, laba ragcadood lama tukanayo.
Haa, duhur baa la tukanayaa, waa cinda jamaahiiri ahlilcilmi waaye. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waxaa la hayaa dhacdooyin fara badan dadka oo jumcadu u suuroobi weyday, ma garatay, kulligood shareecadu bedelkii jumcada duhur bay ugu bedeshay. Maalan dumarkaoo kaleeto, maalan musaafirkaoo kale, maalan mariidkaoo kale, maalan addoonka oo kale oo jumcadii yani aan imaanin oo kale, duhur bay tukanayaan. Yani marka waa masale yani muran ku jiro oo sideedaba jumcadu ma duhur la gaabiyey mise salaad madax bannaan iyo waa dood fiqiya waaye. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi say qabaan waxa weye ruuxii ay jumcadu u suroobi weyday bedelkeeda duhur buu tukanaya.
Iyaduna waa un sidii jamaacadoo kale oo shardi uma aha masjida inay dadku isku imaadaan baa un shardi ah.
Maalikiyada shardi waxay ka dhigaan jumcada in masaajid lagu tukado, laakiin shaaficiyada iyo xanaabilada iyo waxay leeyihiin meel bannaan oo dadku u baxaan hadday heli karaan isugu tagaan, ma garat, way tukan karaan jumcadii. Laakiin kulligood mas'ale waxaa jira ay diidan yihiinoo jumcooyin guryaha ka dhacdhaca, ma garat. Haa, taa waa masale kale. Laakiin muxuu ahaayey masjid in salaada jumcada lagu tukado shardigaa maalikiyada iska leh. Qolyaha kale waxay leeyihin maya, xataa meel kastoo la isugu imaan karoo la helo jumco waa lagu oogi karaa.
Masalada marka jamacadii iyo jamaacadiiba haddii masaajidii la iska manciyey, isu imaatinkii dadkana la manciyey, labadooduba guryaha ma lagu oogi karaa? Maxayna kaga duwan tahay jamaacada in guriga lagu oogo iyo in jumcada guriga lagu oogo? Labadubana ma yani maxay ku kala asaxayaan oo min xaythu alcadad iyo min xaythu maaragtay shartu linciqaadka?
Horta muxuu ahaayey jumco meel isu imaad dadku ay isu yimaadaan, ma garat, oo meel loogu talagalay ay isugu yimaadaan ama meel magaalada uun dhexdeeda ama ka mid ah oo bannaan oo laisugu yimaado ayaa lagu ogaa. Waxaa jira masale ay fuqahadii hore aada uga hadleen oo ah sideedaba magaalada laba jumco ma lagu oogi karaa? Jumhuurtooduna waxay qabaan inay xaaja timaado mooye in aan magaalo laba jumco lagu wada oogi karin. Magaalada Baqdaad oo magaalo weyn ahayd ilaa xilli dambe hal masjid baa laisugu tegi jiro oo jumcada lagu oogi jiray, masaajidda kale o dhan waa laga imaan jiray. Khaasatan madaahibta aadka ugu adagda masalada waxaa ka mid a shaaficiyada ka mid a, soma garan, iyo xanaabiladoo iska agdhow. Marka haddii la yidhaahdo dadkii jumcooyinka guryahooda ay isaga tukadaan, mafaasid fara badan bay leedahay, waana saabiqa aan horey u dhicin. Jumcada iyo jamaacaduna way kala duwan yihiin oo anaga sheegnay, horey uga soo hadalnay inay jumcadu kana muhiimsan tahay shuruud ahaan marka la yidhahdana ka adag tahay jamaacada ay ka adag tahay. Jamaacada ninkii masaajidka kasoo gaari waaya ama gurigiisu isaga tukana, dadkiisi ehelkiisu qaraabadiisa tujina. Laakiin jumco guryaha lagu oogayo oo guryaha lagu tukanayo oo koox walba intay guryaha isku urursato meesha khudbo ku akhrinayso waa saabiqa waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin xataa qolyahan hadda fataawidan ka soo baxday hay'atulfatwa, Dhahaysa muxuu ahay masaajidda hala xidho, ma garatay? Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin guryaha duhura lagu tukado, ma garatay? Waxay diidan yihiin in guryaha jumcooyin lagu tukado. Sababtuna waxay leeyihiin mafaasid fara badan baa ka dhalanaysa oo xataa mustaqbalka in la cilaajiyey ay adkaanayso. Wadaadkan Muritaaniga ah muxuu ahaaye?
Sheekh Maxamed Xasan Waldadadu.
Sheekh Maxamed Xasan Waldadu baan arkay oo isagu fatwoonayo le maaragtay jumco guryaha jumcooyinka ha lagu tukado oo intaad is urursataan khudbadii meesha ku akhrista. Laakiin waxaad moodaa inuu yahay khilaaf aada daciif u ah, oo haddii jumcadii masaajidda la waayey ama meel banaanoo laysugu tago la waayey, guryaha duhur baa markaa lagu tukanaya.
Inta badan waxay aada maaragtay dadkaasi ay maaragtay ugu dhegan yihiin hadallada laga soo wariyey Imaam Ibn Xasmi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shawkani, oo ah maaragtay inayba maaragtay ku guntami karto laba qof amaba saddex qof. Marka marba haddii cadadku intaa uu noqday, guri laga waayina maba jirta baan is odhan karnaa. Marka dadka qowlka intay qaataan guryaha damacsan inay qoyskoodii keligooda ay maaragtay isticmaalaan sidii fatwada Sheekh Dadu oo kale, maxaad leedahay?
Waxaa kala duwan salaadii jumcada oo booskii lagu tukan jiray lagu tukanayo, tiro intee leeg bay u baahan tahay, iyo salaadii jumcada guryaha ma lagu tukan karaa, laba masalay kala tahay. Tan ay fuqahadu ka hadlayaan dadka jumcadu ku waajibayso tiro intee leeg baa looga baahan yahay, oo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu 40 ay leeyihiin, Maalikiyaduna 12 ay shardi ka dhigayaan, Xanafiyaduna ay 3 iyo imaamka leeyihiin, soma garan? Alimaam Ibn Xasmi iyo Shawkaniyana ay leeyihiin 2 iyo imaamka, ma garat? Taasi waxaa laga hadlayaa salaadii jumcada oo masaajidii ama goobihii loogu talagalay lagu tukanayo, imise ruux bay u baahan tahay ku asaxaysaa, ma garat? Mas'aladaasi marka in la yidhaahdo maya guryihiina tiradaasoo kale waa laga heli karaayo waa lagu tukan karaa, waa qiyaas. Ee hadalka culimadan ma aha. Culimadan waxay ka hadlayaan ayadoo meesheedii ay jirto oo lagu tukanayo tiro intee leeg bay ku guntamaysaa bay ka hadlayaan. Ama mas'aladan guryaha lagu tukado salaadihii jumcadu waa mas'alo cusub waaye, hadalladaasi ma khuseeyaan. Allahuma inuu dee muxuu ahay uun loo daliishan oo dee labay yidhaahdeentaa laga soo qabanayo si guud mooye, laakiin way ka duwan tahay.
Kale miyaan la odhan karayn waxa xikmaddii loo manciyeyba isu imaatinka jamaacadii weyneyd iyo jumcadii weyneyd, haddii ay dadkii guriganaad meel isugu ururaan laftirkeedii isla maxduurkii baa jira?
Nafsi shay, ishkaalka waa jirayaa oo masaajidii waxa loo xidhay waxay ahayd dadku yayna isu imaanin oo cabsida laga qabo xanuunka inay isqaadsiiyaan. Marka haddii guryihii laga dhigo meel laysugu yimaado, ishkaalkaas waa jiraa.
Dhismo walba waxaa laga yaabaa inuu meel yara barxada leeyahay. Kuwa waxay fatwoonayeen aan ku arkayay baraha bulshada in dhismuhu barxadiisa ay isugu tagaan.
laysugu yimaado Laakiin mid baa suurtagal ah oo ra'yigaasi hadda aan lahayn waxoogaa ma xoog badnaa, laga yaaba in la yidhaahdo ninka iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa iyagoo hal guri bay ku wada nool yihiin, laba goorba dee way isla nool yihiin, soo moogta? Marka iyaga cabsi ama ay cudur isu gudbiyaan ma taalo, ishkaalkaasi waa ka baxayaa meesha. Laakiin haddii la yidhaahdo ama mawlac ha isugu yimaadeen ama dadkii meesha wada deganaaya xaafadii hal guri ha kusoo wada urureen, soomada garan, ishkaalkii masaajidda loo xidhay laftiisii baa yaalla.
Masalada kale waxaa weye sheekhana, si guudba qofku mar haddii uu xanuunsado oo lagu ogaado inuu qabo xanuun gudbi kara ama faafahayo, xaq ma u leeyahay imaamka masjidka amaba xaakimka muslimiinta inuu ka joojiyo inuu dadka soo dhex galo? Marka soo dhexgalka dadka in loo diido qof oo maaragtay banaankaas ama meel lagu karantiilo Haddana marka waxaa soo masaladan cusub ee alxajru sixi la leeyahay ama karantiilka ee hadda maaragtay aadka loogu dhaqmahay, asal ma ku leedahay sunnada amaba fuqahada iyo hadalladoodii? Imaamkuna ma u leeyahay xaq inuu marka qof muslima uu u diido jamaacadii iyo xuduurka meelaha ay muslimiintu isugu imaadaan?
Jawaabtu waa haa. Ruuxa xanuunka gudbaya qaba, maluhuna u badan yahay oo khalabatu dhanni ay tahay inuu xanuunkani dadka u gudbinayo, bimacnaa adiya, dhib buu dadkii u geysanaya. Jamaacadana waa looga tegi karaa, ruuxana waa looga reebi karaa inuusan dadka adiye u geysanin ama dhibaato u geysanin. Isaga shakhsiyan amar baa la siiyey oo nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii dhulka uu daacuunku ka dhaco, nebigu waa kii yihi sal alla alay wasalam ruuxa joogana yuusan ka bixin, ka ka maqanna yuusan gelin. Cumarna waa kii markii daacuunkii muxuu ahaayey caamu ramaada Cumwaas markii loo sheegay, waa kii saxaabada la tashado ka soo noqday. Xadiiskii Cabdiraxmaan ibni Cawf fi saxiixayn waa kii markii dambe u sheegay nabiga xadiiskiisa, laakiin marka hore ijtihaad buu ku soo noqday iyo taladii saxaabada. Markuu Abu Cubayda ku yidhi afiraaran min qadar illah yaa Cumar, waa kii yidhi maaragtay muxuu ahaa low qaalaha hayruk nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Marka taa waa si guud, deegaan uu ku dhacay ma la xidi karaa? Amaa shaksi ma la xidi karaa? Haddiiba deegaan dhan la go-doomiyey, shaksi in lama go-doomin karayo awlaa, min baabin awlaa. Ta kale nabigeena waa kii sal alla alay wasalam xadiidkii saxiix Bukhaariga ku yimi laa yuridanna aw laa yurid musixun calaa mumridin, yani waxa weye kan xoolaha jiran wata waa in xoolihiisa jiran la takooro, waa inuusan xoolihii fayoobaa uusan kusoo dhex darin. Haddii xoolihii loo baqayo, aadamihii baa ka awleysan in looga baqo. Aimada qaarkoodna waa qabaan in ruuxa laga reebi kara jamaacada, muxuu ahaayey culimada qaar ka mid a oo fatwoodayna waa jiraan, nusuustaasina way tilmaamaysaa. Bal waxaa qiyaasul awlaa looga qiyaas qaadan karayaa xadiiskii ninka toonta cunay ama basasha cunay ee nebigu uri sal alla alay wasalam laa yaqrabanna masaajidana, yuusan masaajidanada usoo dhowaanin. U fiirso, waa ruuxi khiyaarkiisa toon ku cunay ama basal ku cunay, dhibkuu dadka u geysan karana waa uun urkaa ay dhibsanayaan. Maabaaluka marka ruux noloshoodii khatar gelinaya oo adiyadii dhibkiisu ay caafimaadkii dadka ay dhibaato u geysanayso, marka waa laga reebi karaa. Oo muxuu ahay andimada iyo dowladuhu xaq bay u leeyihiin dadka noocaasoo kale inay yidhaahdaan inay xanibaan ama dadweynihii ka qabtaan oo meel ku xanibaan, ama goobihii laysugu imaanayay inay ka xanibaan oo ka celiyaan. Haddayna ka xanibinna isagay mas-uuliyad saaran tahay inuusan dadka soo dhexgelin oo gooni isaga saaro. Xadiidkii fi saxiix Muslim baa isagana jiray, wafdigii xadiidkii Cumar ibn Shariid, Camr ibn Shariid miyuu ahaa, aabihii Shariid uu ka warinayay, nin judaam qabaa wafdiga la socday. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, meeshiisa yuu fariin ugu faro, wuxuu yidhi irjic faqad baayacnaak, noqo beecaan kula galay, meeshiisaa lagula, yani waxa weeye inuu nebiga u yimaado soo dhex galo haakada. Marka waa masalo sharcan asal le waay in ruuxa bulshada laga qabto, ruux xanuunyaha gudbaya qabta in la takooro, muxuu ahay bulshada laga qabto, waa masalo asal sharciya leh.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Waxaa kale oo aan insha Allah kusoo koobaynaa, mar haddii la yidhi jumcihii sidaa ayay kaga dhacday dadkii oo maaragtay duhur bay tukanayaan. Jamcaha salaada iyo khudbada mooyaane waxaa la socday sunan fara badan oo maalinkaasi jamcaha maaragtay shareecadu ay dadka ay ku tirtirsiisay, sida in la qabaysto, in maaragtay labiskii la xidho, in tiibkii iyo saacatul ijaaba in la raadiyey.
Iyaguna kuwaasi ma xukunkooda muxuu noqonayaa mar haddii jamcihii iyadii laftarkeeda ahayd ba ay suurtageli weyday?
Horta qabayska iyo is-udginta iyo waxyaalahan waxaa loogu talagalay ruuxa jamaacada imaanaya, ruuxa jumcada jamaacadeeda imaanaya loogu talagalay. Asalkeeduna waxay ku timid saxaabadu shaqaalay ahaayeen, way xamaalan jireen. Markay maalinta gelin kara soo xamaashaan, duhurkii ay imaan jireen iyagoo waxoogaa intay dhidideen suudh iyo waxsaasoo kaleeta. Markaasaa qabayska la faray. Saas daraaddeed qabayska waxaa loogu talagalay jamaacada isu imaanaysa inaynan waxoogaa wax suudh iyo ur dadka dhiba inaysan imaanin. Asalka saasaa loogu talagalay. Haddii marka jamaacadiiba meesha ka baxdo, ma garat, qabayskii maalinta jumcadu inuu raacayo uusan laasim ahayn ayaa muxuu ahay fuqaha badani qabaan. Wakadalika sunankii la socday, dabcan iyagu duhur bay isu bedeli, dadku duhur bay tukanayaan, sunankii duhurka ayaa baska booskaa geli doona. Masalada ku saabsan saacaadka ijaabada, saacada ijaabadu way ka madax bannaan tahay salaada jumcada, oo waa saacad ku jirta maalinta jumcada ah oo ay u badan tahay inay tahay saacadda u dambeysa ee maalinta jumcada ah. Waa saacaddaas, waa saacad ijaaba. Ruux muslima oo taagan oo tukanaya ilaahay baryaya ma jiro, ilaahay waa aqbalaa, ilaa hadduu jiro waa aqbalaa. Marka taas iyadu waa ruux jumco tukaday iyo ku aan tukanin iyo ku loo diiday iyo kulli way u siman yihiin, oo jumcada iyadoo la dhici mayso. Laakiin axkaamtii kale salaada jamaacada, salaada la wada tukanayo jumcada ku xidhnay, khudbadii baa dhacaysa, salaadii sunankii kale ku xidhnaabaa meesha ka baxaya. Ruux hadduu duhur tukado marka duhur sunankiisiibuu marka aadaya. Nacam.
Wixii maalinta ku saabsanaa iyada lafahanteeda
waa la kala qaadayaa, waxna wuu dhacayaa, waxna wuu soo hadhaya.
Jamaacadu ku saabsanaa waxna maalinta.
Maalintay ku saabsanayd, wixii maalinta ku saabsanaa, maalan salligii nebiga oo kale sal alay slam, maalan hadda maalinta jumcada fadiilo gooniya lahaa waa jiraya. Maalan xadiidka walow sixadiisa la isku khilaafsanaadee, suuratulkahfi aayaadkeeda hore akhrinteeda maalinta jumcada la akhriyo oo kale maalinta jumcaday ku xidhan tahay, salaada jamaacada kuma xidhna, salaada jumcada kuma xidhnaan dhihi.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Dadkii cabsi ay ka qabaan cudurka, tadaabiirta waxaa ka mid ah ay dowladuhu soo rogeen in dadku ay wejiga ku xidhaan maro ama kareen yar oo ay sanka iyo afka ku duubtaan. Marka maadaama salaadii la tukanhayo weli oo xaafadaha lagu ogahayo, oo qofka isagoo karintaasi sanka iyo wejiga ugu duuban tahay intiisa badan ma ku tukan karaa?
Haa, salaadda waxba ma yeeleyso. Sababta waxa waaye salaada marka la sujuudayo, yani waxaa laga sujuudaa lix xubnood, soo maaha? May, toddoba xubnood. Toddobadii xubnoodda dhulkay qabanayaan, sujuudi waa sax. Intan ay hayso oo afka iyo sanka ah, afkii akhrintii qiraa'adii waajibka ahayd wuu akhrin karaa iyadoo ku xidhan tahay, soo maa? Oo makhaarijtii xuruufta iyo ma diideyso. Marka mar haddaynan salaada arkaanteedii ayna waxba u geysanaynin, way iska bannaan tahay, wax mushkila ma leh.
Mubaasharada sankii ka waran?
Yani walow xadiid ku soo arooray, haddana sanka inuu dhulka qabtaay waxay leeyihiin fuqahada badankood waa mustaxab bay leeyihiin. Xataa haddii la qabto tan ra'yigan dhahaya, nebigu markuu tilmaamayay sal alla alay slam waa ka wejiga iyo sanka tilmaamay. Haddii la yidhahdo xataa sanku sujuudda shardi buu u yahay, wax shardi ka dhigaya ma jiro inuu dhulka u qaawan yahay. Inuu dhulka toos, yani waxa weye isagoon dhulkiiyo isaga loo dhaxaynin inuu taabto laazima.
Meelo waxaa jirta weli aanan masaajida laga xirin sida Indonesia oo kale. Waxaa soo maaragtay laga arkay baraha bulshada inay qaab jaamacada u tukanayeen ah in maaragtay wax la tadaabiirtii ay dowladaha soo rogeen ay ahayd social distancing ama kala fogaanshaha dadka baanu tatbiiqinaynaa bay dhaheen. Marka safkii caadiga ah ee dadku sinmi jiray waxay u dhexaysiinayaan mitir ama 2 mitir wax ku dhow, sidii bayna jamaaco ku tukanayaan. Marka jamaacada noocaas ah Miyay ku ansaxaysaa furjooyinka intaa laale?
Fi xaalat alkhiyaar, xaalat alikhtiyaar, oo dadku aynan duruuf haysanin, safafka in laysku dhajiyo waayo. Taraasiga sufuuftu nebigu waa amray sal alla alay wasalam, manaakibta in garbaha laysku dhajiyo oo safafka muxuu ahaay lugaha laysu keeno, gomadaha iyo laysku dhajiyo. Asalku sidaas waay. Nebigu waa amray sal alla alay slam, xadiis fara badan buu ku amray. Laakiin culimaduna qaar waxay leeyihiin in safafka la kala fogeeyo waa makruuh, qaarna waxay leeyihiin waa xaaraam. Laba kii la yidhaahdaba, axkaamta shareecada sideeda waajibaadkeeda hadday duruuf timaado garowsho leh sharcan, waajibaadkii qaar badan waa dhacayaan, sunankii iska badaa iyaga. Haddii marka ay timaado salaadii jamaacada, ama iyadii oo dhanba masaajidda ha laga saaro, ama haddii kale iyadoo la kala fogfogyahay hala tukado, markaa waxa weeye bacdu shari ahwanu min bacdin waaye. Intii jamaacadoo dhan meesha laga wada saari lahaa, dadku masaajidkii ha ku tukadeen, laakiin cabsidan ah xanuunkii baa u kala gudbaya, ma garatay? Hadduu saameeyo uun safafkii isku dhagahayey oo uu dadkii kala durkiyo, laakiin jamaacadii la wada tukanayo iyadaa waxay dhaantaa in jamaacadii o dhan la ilqeeyo. Waana masale ijtihaadiya waaye. Haddiiba la yidhiba salaadii jamaacada, walghariib waxa weye wadaadada fatwooday salaada jamaacada cudurka dartii waa looga tegi karaa, masaajidda waa la xidhi karaa. Qaar ka mid oo haddana waxaan arkay inkirsan in si kala fog loo tukado. Marka waa fahmi waaye, haddiiba cudurkan cabsidiisa salaadii oo dhanba uu u kansalay, ma garatay? Yacni wuxuu kutusayaa fiqigu, wuxuu kutusayaa salaadii oo la tukanayo wax ka mida in looga tago salaaddii jamaacada looga tago cudurka taxadarkiisa ayaa ka habboon in salaadii oo dhan loo baabi'iyo. Sidaas daraaddeed ba waxaan arkaynaa yaa maalan salaatulkhowfka oo kale, salaatulkhowfka qaabka loo tukanayo iyo xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa dhexgalaya iyo tasarufka iyo qolaa imaanaysa iyo qolaa tegaysa iyo salaaddii baana lagu jiraa, soma garan? Si jamaacada loo xifdiyo ayaa waxaa la irtikaabayaa ama la samaynayaa mukhaalafaad aan markaa caadiga ah aan la samayn karin, soo maa? Tanna halkaasoo kale ama looga qiyaas qaataa baan isleehayoo tafaquhan la yidhaahdaa jamaacada ha la xifdiyo, ma garatay? Safafkii iyo wixii ku saabsan iyo wixii kale la fududeyn karo ha la fududeeyo, jamaacadse ha la ilaaliyo, ma garatay? Haddiiba la ilaalin karo, intaa lagu ilaalin karayo, yaa xabada way fiicnaan lahayd.
Marka hadda waa la wada ilqeeyey gebi ahaanteed. Waxaa la qaatay yani.
Hadda qoriga qiiqiiba waa laisla tuuray.
Saxiix. Waqtigoo iska sii dhammaanhayo, waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aasha ugu dambeysa oo axkaamta salaada weli aanu ku jiraa. Dad baa waxay soo maaragtay dib usoo kiciyeen mas'alo beri dhexdaas ay ummadda soo dhex gashay oo ahayd mas'alo in salaada ma lagu xidhan karaa telefishinka ama raadiyaha, oo marba haddana laisku iman karin si online ah, saxa tacbiir, ma lagu wada tukan karaa oo anigoo gurigeyga joogo iyo ka kale deriskeyga gurigiisa ku jiro, ka kalena ku jiro, ka kalena ku jiro, dhammaan masjid masaajida ka mid ah oo bathi mubaashira sameynaya, ma ku xidhan karnaa jamaacadanadaasna maxa ay noqonaysaa? Marka masaladaas bal sheekhana maxaad ka leedihiin?
Intaan arkay culimadu waxay leeyihiin maya, laa telefishon walaa muxuu ahaayey internetka, through internet midna imaam aadan markaa meel la joogin kagama xidhan kartid, lamana tukan kartid. Haddaad khudbada iyo darsi iyo dhegeysanayso adoo ka fog meesheeda waay. Waxay diideysaa bay leeyihiin Fuqahadii markay ka hadleen jamaacada waxay yidhaahdeen waa isu imaad physically ah oo xaqiiqi ahoo dadkii ay imaamkoodii iyagoodii meel ku kulmayaan, safafkii ay xidhiidhsan yihiin ama safafkii ay isu muuqdaan, ma garat? Taasaa salaad jamaaca la yidhaahdaa, isku xidhashaduna ay ku imaaneysaa. Haddii la yidhaahdo qaabkan hadda ha laysugu xidho, dee waxayba keenaysaaba masaajid in la yimaadaba looma baahnaba, soo maa?
صحيح.
Yani mafaasidda ka dhalanaysa ka mid tahay haddii la yidhaahdo telefishinada kaga xidha, haddii nin walba gurigiisuu jamaacada kaga xidhanayaa, ma garat? Marka masaajid iyo meelo laysugu imaanayo o dhan baa waxay noqonaysaa inay yani waxa weye ay marka waa ra'yi runtii sax ma aha. Telefishinna lagagama xidhan karayo, muxuu ahaye, internet iyo warkiisa iska badaa isaga. Ta kale waxa weye tayaarkan kahrabaa'iga ah baa iska go'i karaa. Marka waxa weye cid aad ku xidhnayd oo dhanba meeshaasay muxuu ayaabaad ku kala go'i kartaanba. Marka fuqahadu waxay shardi ka dhigaan inay ama hal dhismo ay wada joogaan, ama haddii xataa laba dhismo kala wada iyo wax kala dhex marayso, inay sufuuftii u muuqato ruuxii uu la socon karayo, ha salaadii imaamkii la socon karayo. Naam.
Gabagabadii waxaa weeye salawaad waxaa jirta iyagana aanan ahayn shanta salaadood iyo jimcaha, oo salawaad dawaatu sabab la yidhaahdo oo asbaab loo tukado. Marka iyaguna kolley kuwo badanoo ka mid a waxaa u shardi ah in la isugu imaado meel, sida salaada kusuuf hadduu dhaco iyo khusuuf iyo jinsigaas oo kale. Marka iyagaasi isu imaatinka u shardiga ah, iyaguna xukunkooda muxuu noqon fi zamani corona iyo cabsidan jirto?
Ciiddii baaba ka mid oo hadda ina soo haysa oo kowba ka ah.
Insha Allah.
Ramadaanki baa inagu soo dhow. Ramadaanku hadduu dhamaadana waa ciiddii waaye, salaadii ciidda, ciidul alfitrigii waaye. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala inaga qabtee, siday hadda wax u socdaan waxay u eg tahay in Ramadaan ay masaajidu xidhnaan doonaan. Ramadaan kadibna xilligii ciidaha laysu imaanahay sidoo kale saasay u eg tahay. Ilahay naga fududeeyo. Maxaa la sameynaya way marka? Haddii jumcadii oo ahamu salaad oo laysugu yimaado ugu muhiimsanayd ahayd haddii la ilqeeyey isu imaadkeedii, wixii kale oo dhan min baabi alawlaa waaye, waa kasii xag jiraa. Sidaas daraaddeed shacaa'irtaas waxaa loo oogayaa kayfama amkan, si alla sidii ay u suurowdo. Mathalan haddii hadda uu dayaxmadoobaad dhaco oo kale, guryaha lagu tukan, nin walba ciyaalkiisa iyo caa'iladiisa iyo reerkiisa iyo ha tujiyo. Haddii mathalan salaadii ciidda ahayd laysu imaan kari waayo, si alla say u suurowdaa loo tukanayay, soma garan? Marka lana takaaliifta sharciga kulli waxay ku xidhan tahay istidaacada, ma garat? Wamaa laa yutraku, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku juz maxaa julluhu, yani qeyb haddii lagala imaan karo laga tegi maayo. Shaciiradii guud haddii suuroobi weyday, muxuu ahaaye, si khaasa marka waa loola imaan karayaa. Waxaana jira madhab fiqiya oo dhahaya salaadaha ciidda way ku asaxayaan guryaha, khaasatan ruuxa masbuuq ee salaadu ka tagtay oo kaleeta, iyo haddoo marka duruuf ayna haysato oo goobihiiba aan laysugu imaan karayn caamka ahayd, si alla sii suuroodaa loola imaanaya.
Sheekhana, waxaa aanan salaadaha ka fogeyn shaciirada ama maaragtay halku dhigga salaada jamaacada oo aadaankii ah. Aadaanku isagu ma xukunkiisu waa maxay? Ma fariido mustaqil ah mise jamaacada ayuu la halmaalaa? Isaga laftirkiisa iyo xukunkiisa iyo isaga laftirkiisa in laga tago, shareecadu maxay ka qabtaa?
Aadaanku waxaa loo badan yahay inuu fardu kifaaye yahay.
Bimacnaa haddii magaalada uun qaar ka mid ih haddii aadaanto oo aadaankaasi magaalada uu ka jiraay, muslimiinta inteedii kale oo ka dhacaya, saasaa loo badan yahay. Si ahaantiisa aadaanka waxaa loo jideeyey liiidaani dukhuuli lwaqti, waa iclaan, ogeysiin waqtigii salaadu inuu galay. Ta labaad, in dadka loogu yeedho salaada jamaacada oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaada u kaale, jamaacadii imaada, dadkana guud ahaan in la ogeysiiyo waqtigii waa la gaadhay. Ayib, haddii marka ay suuroobi weyday jamaacadii kaalaya oo masaajidii baa xidhan, kaalaya jamaacadii hadday suuroobi weyday, laakiin aadaankii waqtiga gelitaankiisa uu dadkii u faa'iideynayo, laga tegi maayo. Soma garan, laga tegi maayo. Adif ilaa dalika, masaajidda laga aadaamayo inteeda badan gudaheeda waa uun lagu tukanayaa, imaamkii, muadinkii, shaqaale jooga waa uun lagu tukanaya. Jamaacadii guud unbay ka xidhan tahay sida haalibka ah, masaajidda gudahooda waa lagu tukadaa, ma garat?
Tani xarameynkii.
Xataa xarameynka hadda dadka loo muujinayo inay xidhan yihiin, ma garatay? Khudbada jumcada waa lagu tukadaa, jamaacaadkana waa lagu tukadaa, laakiin dad kooban baa ku tukadaa oo markaa yani dowladda ay og tahay ayaa ku tukadaa. Marka labadii xikmad, labadii maslaxaba, ma garatay? Dadka imaan karayana salaadii waa la gaadhay, imaaday aadanka ogeysiinaya. Dadka aan imaan karaynin kaleetana waktigii waa galay, tukada buu aadaanka ogeysiinaya. Marka laga tegi maayo.
Marka dadka sidaas oo kale ay maaragtay cudur caam ah uu jiro oo sidan oo kale ah, aadaanka siiqadiisii maxaa iska bedelahayo? Ma dadka baaqi imaatinka ahaa unbaa sidiisii loo koryeeli mise maaragtay si kale ayaa lagu darahayaa? Waa maxayna wujuuhda kusoo aroortay?
Tanoo kale horta ma dhicinoo hade masaajido dowlad iska xidheen oo waxaan ujeeda dowladuhu xidheen oo andimadu xidheen ma soo marin, saan horey usoo sheegnay. Dabcan inay iska xidhmeen dadkii intay cabsi u imaan waayeen masaajid inay iska xidhmeen oo qaacic taariikhda soo guurisay way jiraan, laakiin amar dowladeed saan horeyba u sheegnay ma dhicin. Laakiin waxyaalo waxaa jira looga qiyaas qaadan karayo, mathalan acdaarta caamka markay dhacdo, roob baa daay, dadkii inay masaajidda yimaadaanna mashaqo iyo dhib baa ku jira, dabaylaa mathalan kacay, xaaladahaasoo kale waxaa soo aroortay in dadka marka aadaanka in lagu daro kelimaad tilmaamaya guryaha ku tukada oo ruqsadii sharciga ahayd dadka u tilmaamaysa. Xadiis dhowr ay kusoo aroortay, xadiiska Cabdullahi bni Cabaas fi saxiixayn, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar fi saxiix Albukhaari, kulligay kusoo aroortay. Marka dadka waxaa la leeyahay salluu fii buyuutikum ama salluu fii rixaalikum. Waxaa soo aroortay mathalan alaa salluu fi rixaal oo kale, alsalaatu fi rixaal way soo aroortay, alaa salluu fi muxuu ahay fi rixaal way soo aroortay, ilaa shan siiqo ayay kusoo aroortay. Bukhaari iyo Muslim bayna kulli ku wada yaalaan. Xaggee la gelinayaabaa su-aala marka. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas oo saxiixeynka ku yaala wuxuu tilmaamayaa meesha xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax inta laga saaro booskoodii in la gelinayo salluu fii buyuutikum ama salluu fii rixaalikum ama asalaatu fi rixaal. Macna ahaanna taasaa u dhow, sababtu waxa weeye dadkii haddaad tidhaahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waa salaadii u kaalaya masaajidka imaada waaye, soo maa? Masaajidka imaada intaad tidhahdo, haddana haddaad tidhaahdo gurigiina ku tukada, ma garate, waa laba hadaloo iska hor imaanahay, soo maa? Marka salaada u kaalayadii inta meesha laga saaro in booskeeda la geliyo kelimadii ruqsada tilmaamaysa oo ah guryihiina ku tukada, ma garate, yacni macna ahaan taasaa fiican.
Midda labaad wuxuu xadiiska labaad wuxuu kusoo aroray xadiidka Cabdullahi bni Cumar waa fi saxiix Albukhaari, oo isaguna wuxuu leeyahay ithra aladaan, waxaa la dhahayaa aadaanka gadaashiisa markii la dhameeyo kadib, aadaankiioo sidiisaa la dhammaynayaa oon waxba laga goynin, markuu dhammeeyo kadib ayuu wuxuu dhahayaa asalaatu fi rixaal ama salluu fii buyuutikum. Ma garate? Taana waa iyadana waa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar baa tilmaamaya. Marka labadooduba waa laba khiyaaroo furan waay. Saas daraaddeed baa alimaamu Shaafici fi lum labaduba inay bannaan yihiin ayuu sheegay, isagoo labadaa xadiis cuskanaya, walow aimadii madhabku ay midba mid si jeclaysanayo, haddana kulli waa fi lamri saca.
Insha Allahu tacaala waxaa inoo dhiman salaadii janaazada iyo meydkii dhaqidaysa. Marka waxaan isleenahay waqtigiina wuu iska kooban yahay, dib baan u dhiganaynaa intaas insha Allahu tacaala. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waa xalqadii labaad oo aanu kaga hadlaynay salaadaha, axkaamtii ka ratibantay saameynta cudurkan la yidhahdo coronaha ee ku habsaday dunida. Marka insha Allahu tacaala salaadii inta inooga dhiman waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka soo socda iyo axkaamta inteeda kaleba insha Allah. Fadiilatu Sheekh, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala waqtigaad soo horteen. Baarak Allah.
Sal allahu ilaykum. Subxaanaka allahuma bixamdikum, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.